Baaqaaga ugu dambeeya ee ku aadan xaaladda waddanka iyo doorashada muxuu yahay?
Baaqayga horta, dalkayga wuxuu wajahaa 19-ka bishaan soo saaray qoraal ku aadan coronaviruska iyo dhibaatada uu leeyahay iyo dalka Soomaaliya ee xaaladda uu wajahayo oo xagga dhaqaalaha ah, oo Soomaaliya waa dal ku tiirsan dadkiisa dibadda jira xoolo ay soo xowlaan oo 2 billion ka badan. Dadkaasi maanta guryo ayay ku xiran yihiin, caafimaadkoodu waa xun yahay, qaar waa isbitaallay jiifaan, qaarna Ilaahay baa oofsay, subxaana watacaala janna ha siiyo, qaarna way shaqaysa la'yihiin. Xoolaha iyo dhaqaalaha baaxadda leh Soomaaliya dibadda ugu imaanayay ee baaqanaya, runtii dalka Soomaaliya culays badan oo badan ay ku imaanaysaa. Wuxuu kaloo waajahaya dalkeena isagoo agab iyo hay'ado caafimaad oo xoog leh aysan u dhisnayn ayuu xanuun caalami ah oo dowladihii waaweynaa ay maaray la'yihiin ayuu wajahaya. Maalinkaas waxaan ugu yeeray in gacanaha la isqabsado, in khilaafaadka siyaasadeed iyo midka degaan iyo midka gobol meel la iska dhigo oo aan ka wada shaqeyno si aan dadkeena ku badbaadi lahayn, annagu aan ku badbaadi lahayn. Welina baaqaas waa ii taagan yahay oo xaalad dhaqaale oo culus baa dalka kusoo socota, xaalad caafimaad oo adduunyada dhan saameysay baa nagu soo socoto. Baahi badan waxaan u qabnaa inaan annaga dhan iska rabsano oo qof la arko wixii uu heli karo uu keeno. Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyo. Maanta oo kalena waa maalin la tashado, waana maalin la iskaashado, waana maalin la iscafiyo, waana maalin far kaliya la noqdo. Taas waa midda xanuunka iyo viruskan oo xanuunka badan ku aadan. Midda doorashooyinka ku aadan, anigu waxa kaliyaan dhihi kara waxay tahay dalku doorashooyin uu u baahan yahay, doorashooyin dimuqraadiya u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya fursaddii loo abuuray shalayta ku timid mid lamid inay abuurtaa la gudbo. Afkaygu waa af diblomaasiyadeed, waana idban yahay, carabkayguna ma adko. Qaranka Soomaaliya maslaxadiisa waxaan kusoo koobaya, qaranka Soomaaliya maslaxadiisa waa in doorashooyin xilliga loogu talagalo ku dhaca ay helaan. Dowladda waxaa mu'taraysa inay dad inta adeejiso ay tiraahdo dadka coronavirus aan la diriraynaahe ma qaban karno. Abaarihii 60-kii sane ee Soomaaliya soo dhaaf, abaartii ugu adkayd 2011-kii bay dhacday, 12-kii qabanqaabadii doorashooyinkuna kuma baaqan. Doorashooyinkii lixdamaadkii waa la ogyahay, dagaal iyadoo 64-ta uu socday doorashooyinka la qabtay. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inaysan isdhihin xafiiska adiga haddaa ka tagto waxbaa kala daadanaya. Xafiiska iyada ka hor baa laga tegi jiray, dad Soomaaliyeed u helanaa imaan jiray. Haddana hadday joogtana way joogtaa, hadday ka tagtana dad Soomaaliyeed u helanaa ha imaanayo. Sharci bay ku timid, sharci ha ku joogto ama sharci ha ku baxdo. Waa mahadsantihin.